Abgaalow, ma ogtiin maqaarka dameerka inuu China ka yahay $10,000 halkii maqaar oo dameer laga soo saaray oo aan dildilaac lahayn, ilaa qoobka ilaa madaxa si fiican looga saaro? China wuxuu ka yahay $10,000. Dameeraha waa idinka dhintaan, waad tuurtaan. Dameeraha waad dayacdaan, waad kharibtaan. Maqaarkooda waa very expensive. Chineeska daawooyin badan buu ka hagaajiyaa maqaarka dameerka. Guska dameerka waa la qallajiyaa, waa loo geeyaa. Waxaad yeelaysaa nimankiinan Abgaal ee China qashinka ka soo ururinaya Chineeska maqaarka dameerka, suuqa ugu weyn China ka furan yahay. South Africa wuxuu ka qaadan jiray intaasoo bilyan oo taan uu ka qaataa. Dameerada nonoolay gataan, waa qalayaan, maqaarka leeba kala baxayaan, hilibka waa ka tagaan. Marka waxaad yeelaysaan, dameerada idinka dhimanaya maqaarka waa inaad ka siibtaan ood uruurisaan, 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 ood China u suuq geysaan. Way waa taajiraysaan, my friend. You are wasting money. Halkii dameer ee idinka dhinta oo maqaarkiisa la dhinta, and you waste and lose $10,000, $10,000 baad khasaaraysaa markuu dameerka kaa dhinto oo maqaarkiisana uu meesha ku qalalo. You know that? Marka businesskaas is the best business in Asia. Chineeska maqaarada dameeraha qaal uu ka yahay, hataa kan shabeelka waa ka qaalisan yahay. Maanta dhiila idiin sheega, waa inaad dameeraha ku yaacdaan wallahi. U suuq taga China, lacagaha ugu badanaa yaad siisanaysaa. Marka dambe waxaa la arki doonaa dameero uun maqaar loo South Africa ka dhacday, dameer uun maqaar loo raadinaya, dameerihii o dhan eber aa laga dhigay maqaar. Maxaa kaa galay dameerka? Maqaar ku gado, laba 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 bajaaja kusoo gado. Bajaajka iyo dameerka kee ku roon? Bajaaj waxaaba jirta sida dameerka oo kale oo ay u hagaajiyeen body. Ha, waa in dameerada oo dhan dhulkan aad ku bedelataan baabuur waaye. Runtaa idiin sheegaya, kuwa China jooga weydiiya Abgaalka, they know market price $10,000. Price taggiisa dameerka maqaarkiisa waa $10,000 waaye. Haye, shaqadaas hadda hala bilaabo, aan maqlo faa'iidada inaad ka hesheen.